Deegaanka Mareer Guri ee gobolka Galgaduud waxaa ka qabsoomay kulandiimeedka sanadlaha ee lagu magacdaray Siyaaratul Ikhwaan, oo sanad walba marka la gaaro xilligaani oo kale lagu qabto deegaankaasi. Siyaarada oo sanadkani ay ka soo qayb galeen culimaudiin caan ah oo isaga kala yimid gobollada kala duwan ee Soomaaliya iyo dalka dabadiisaba ayaa ah tii sagaalaad ee deegaankaasi lagu qabanayo. Waxaana horraantiiba siyaarada lagu bilaabay bannaanbax ay ka qayb galeen xerta iyo culimaudiinka ka soo qayb galay siyaaradani, iyadoona qaarkood ay ka hadleen dareenkooda ku aadan ka qaybgalka ijtimaacani. Hadda waxaa ila jooga Doctor Sheekh Maxamed Rashiid Sheekh Cabdi oo ka mid ah culammada ka qaybgalaysa siyaarada, waxa uuna ka warbixinayaa bal sida galabtu ay siyaarada u socoto. Soo dhowow, Doctor.
Maasha Allah, siyaaradu waa siyaaro laysugu yimaado sanadkiiba bishaan oo kale mar laysugu yimaado. Siyaartuna waxa waaye siyaartii sagaalaad ee laga soo bilaabo 2012-dii soo socotay, haddana siyaartii sagaalaad marayso. Waxaana laga soo qayb galay magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho oon ka imaaday aniga iyo wufuud ila socota aniga, iyo rag badan oo ka yimid gobollada dalka sida Gurceel, Godinlabe, Gadoon, Xundhure iyo magaalooyin badan oo laga kala yimid. Sidaas daraaddeed siyaartu waa siyaaratul ikhwaan loogu magacaabay, oo ah axbaabta ama ikhwaanka, cid kasta oo ka mida ikhwaanka in ay duca ka helaan, layskugu yimaado, layskugu duceeyo.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ay mahad u sugnaatay inoo suurtageliyey inaan ka soo qayb galno siyaaratu ikhwaankan ama kulankan ikhwaanka iyo culimmadu ay isugu imaanayaan oo ka dhacaya degmada Mareergur, oo waxa weeye runtii deegaan culimmadu in badan ay ka shaqeeyeen oo waxa weye isku imaadka ay ka shaqeeyeen.
Akhwaanka oo kulma wax alla waxa tiiraanya Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faydaa.
Kulankan oo ah kii sagaalaad ee ka dhacaya meeshaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana uga nimid meelo aad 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 u kala fog, khaasatan anigu waxaan ka imid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Aadaan ugu faraxsan ziyaarada aan ka soo qayb galay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan culummada iyo ahlu barakada dhan aan khayr ka qaadan doono.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Siyaaratul Ikhwaan oo majmac weyn ama kulan weyn oo sanawiya oo ka dhaca sanad walba deegaanka Mareergur. Siyaartan waxaa si aad iyo aada uga shaqeeya oo u sabab ahaa inay bilaabato sheekheena jaliilka ah, Asheekh Jalaaludiin Maxamed Shariif Siraad Bare.
Dhafarka siyaarada ayaa waxaa muxaadaraad diiniya ka jeediyey Sheekh Cabdinuur Yanfacu, Sheekh Cabdifataax Usuuli iyo culimo kale oo qayb ka ahaa mashaa'ikhdii ka qayb gashay siyaaradani.
Ikhwaani fillaah, naartana in meeshaa la keenayo Nabi Moxamed baa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Yu'taa bijahannama yowmaidin walahaa 70,000 zimaamin, maca kulli zimaamin 70,000 malak. Sidaas buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas jahannamo ayaa ummadda hortooda la keenayaa. Waxay leedahay 70,000 oo hoggaan. Xadiidka waa muttafaq. Halkii hoggaan oo kastana waxaa haya oo celinaya 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa halka hoggaan haysa, yajuruunha, weliba jiidaya, waayo way soo baxsanaysaa. Waxay u jeedaa ahalkeedii in badan ay sugaysay, waa sugi la'dahay. Rabbigeeday la hadasho, waxay tihi, Ilaahayow, qad akala bacdii bacdan, aniga gabalkayga gabalkii kala cunay. Waxay sugi la'dahay dadkay gubi laheed iyo dadkii lagu ciqaabi lahaay ayay sugi la'dahay. Ikhwaani fillaah.
Dadkaas mu'miniinta ah oo walaalaheenna ah, intoodii nooga horraysay iimaanka iyo xaqa raacitaankiisa iyo aqoonsashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee sidaas ku dhintay amaba nool oo weli la nool, Khaatumo wanaagna aan Ilaahay uga baryayno, ayaa fadhigaani u astaysan yahay, asaga oo ah siyaartii sagaalaad ee intaas lagu xusaayo, lagu maamuusaayo. Zaadahum Allaahu rifcatan wa tashriifa. Kala horayntu wax weyn maahan, meel dheer ma jiraan, meel dhow oo barsakh la yidhaahdo ay nagu sii sugayaan. Hadda dhow aan ka daba tegaynaa annagane. Antum salafunaa wa naxnu bilathar, oo yiri Nabigu sal Allah alayh wasalam.
Wax badan kaama horeeyaan. Meeshii dhakhtarkii weli umaysa gelin, weli qiyaamihii meel dhow oo ku sug ah ay fadhiyaan oo barsakha la yidhaahdo. Barsakhaas marka ikhwaankeennaas ahlu iimaanka ah, min ladun Aadam ila alaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayaatada barsakh qof uu karaameeyo, wixii uu ku karaameeyey, wixii ugu wanaagsanaa kulligood Allah noogu karaameeyo.
Ilaahay mu'miniinta marka uu sheegaya, Ilaahay wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu waa uun walaalo. Marka in walaal la noqdo oo laysoo siyaarto waa wixii nala amray. Fadli badanaana ku sugan siyaarada dadka ikhwaanka ay siyaartaan.
Gabangabada siyaarada oo daaranayd ismacsalaamayn iyo dardaaran guud ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan mashaa'iqdii iyo dadweynihii ka qayb galay kulankani diimeed. Waxaana ka mid ahaa mashaa'iqdii ka hadashay qatinka siyaarada Sheekh Duraan Cali Maxamuud, Sheekh Saciid Isxaaq Xirsi iyo qaar ka tirsan mashaa'iqdii kale ee halkaasi ku sugnayd, iyadoona gebangabadii siyaarada uu soo xiray Sheekh Maxamed Siraad Barre oo ah mu'asaska xarunta diimeed ee Daaru Naciim, oo iyadu gundhig u ah abaabulka siyaaradani muddada ka socotay deegaankani Mareerguri ee gobolka Galgaduud.
Culumtii xaloo dhan nala ku shubaayey inaannu ku qaadanno al-ikhlaas wa niya saalixa, ikhlaas iyo niyad saalixa inaannu ku qaadanno, taas ayaan isku dardaarmaynaa.
Arrinkan siyaaratul ikhwaan runtii waxaa la dhihi karaa siyaarooyinka dhaco midda ugu nadiifsan oo ugu diibsan ujeeddadeedu aa lagu tilmaami karaa. La ikhwaan bay ka dhaxaysaa. Waxaan rabaa marka in aada u soo dhoweynaynaa xafladan ikhwaanka ku saabsan iyo ikhwaanka laysugu keenay ayaga sidoo kale. Waxaan u rajeynaya khayr badan inay ka gaari doonaan.
Marka culummada dhammaanteed, kuwa tegay iyo kuwa jooga, waa u mahad celinaynaa. Bacda mahadin Ilaahay ka bacdi, samarna waa isu dardaarmaynaa. Wixii dhacayaa naloo qaban, sanadka dambena ayaan tan naloo fiirin ee adinkoo noo fiirinaya isu imaadkii hore shalay markaad timaadeen iyo tii ka horreeyay, adinkoo iska qaba inaad noo timaadinaan rajeynayna insha Allah. Gogoshan waxay u fidsan tahay ikhwaanka dhammaantood meelay joogaanba.
Kulandiimeedkani lagu magacdaray Siyaaratul Ikhwaan ayaa ah kii sagaalaad oo lagu qabanayo deegaanka Mareerguri ee gobolka Galgaduud, waxaana sanad walba ka qayb gala mashaa'ikh iyo dadweyne kala duwan oo isaga kala yimaado gobollada iyo deegaanada ay Soomaalidu degto. Dadka ka qayb gala sanad walba siyaaradani ayaa si guud ugu duceeya dadka muslimiinta ah, kuwooda dhintay iyo kuwooda weli dunida dusheeda jooga.